Ciidankan ay maanta wareejisay dowladda Puntland kuna wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidanka Puntland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta Puntland, waxaana xafladii lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ahna xogayaha guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidamada Puntland iyo mas'uuliyiin kaleeto. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo isagu goobtaasi markii ugu horeysay ka hadlaya, waxa uu sheegay ciidankani maanta ay ku wareejin doonaan dowladda federaalk Soomaaliya nooc ahaan ciidanka uu yahay iyo halka uu ka tirsan yahay.
Ciidanka dowladda federaalka hadda ku wareegaya waa ciidankii xoogga Puntland ee dagaalamayay, ee xeryaha ku jiray, ee difaacada ku jiray. Wixii fayslabaad markii loo gudbo, wixii qoritaana oo ciidan siyaadaha intaa ka badan loo baahdo, waa ciidanka markaas degmooyinka iyo gobollada iyo sidii xaaladdu tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo si rasmi ah u wareejiyey ciidankaasi ayaa waxa uu xusay in ciidankani maanta wixii ka dambeeya ay xuquuqaadkoodii la wareegtay dowladda Soomaaliya oo ay haatan ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta ujeeddadu waxa weeye inaan indhaha caalamka u sheegno qoondadii loogu talagalay Puntland oo 2400 oo askari ah oo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, in maanta laga bilaabo aanu ku wareejinayno dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga.
Xogayaha guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Saadiq ayaa isagu dhankiisa waxa uu xusay in ay dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay sidii loo heli lahaa ciidan midaysan oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dowladdan waxaa ka go'an, hadday noqon lahayd xukuumadda iyo baarlamaankaba, waxaa ka go'an in ciidamada midaynta ciidamada iyo isku dhafka iyo kor u qaadida tayada ciidamada xoogga dalka, taas ayaa naga go'an.
Wasiiru dowlaha wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo isagu ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay sina rasmiyana ula wareegay ciidankaasi ayaa waxa uu ciidanka kula dardaarmay in maanta wixii ka dambeeya ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loona baahan yahay in ay ahaadaan kuwo u taagan dalka difaaciisa.
Waxaa inaga xaaraan ah inaad ka qayb gashaan dagaallo sokeeye kow oo aad ku yeelataan raad colaad sokeeye oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha u dhaxaysa. Maanta laga bilaabo waxaa waajibaadkiinu yahay inaad cadowga midabkeenna leh ee buuraha iyo bannaankaba jooga aad sidii aad awalba ula dagaalamayseen sii laban laabtaan oo aad gudataan waajibaadkiinna. Annaguna waxaanu gudan doonaa wixii waajib ah ee naga saaran xuquuqdiinna.
Maxamed Siciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.